Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaanba akhyaarta sharafta, qiimaha iyo qadarinta mudan leh meel kastoo ay ka joogaan daafaha caalamka. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada saaka barnaamijkeeni leftis Facebook oo saaka aynu halkan aynu si live uga wada sheekeysan doono. Asxaabteeda qaaliga ah oo aanan muddo halkan magaranaysa ayaanaan iska arkin ama aanan ka wada hadlin, soo dhawaada ayaan leeyahay. Maxamed MB fanaan qaaliya, soo dhawo abtiyo. Mustafa R, waa idin salaamayaa dhammaantiin, Allah idin xifdiyo. Asxaabteeda qaaliga waan jecelahay, aada iyo aada iyo aada baan ugu faraxsanay saaka inaan halkan ma garanaysaa si layfa uga wada hadallo umaynu isugu soo booqno. Waxaan wax idinka taaban doonaa wax kastoo ay iga weydiisaan suugaanteyda qeybaheeda kala duwan, kuwii hore iyo kuwii dambeba. Waan halkan si layfa idinkaga soo tabin doonaa. Waa ku Injineer Jama Abwaane, waan ku jeeda haasaa habqaal Injineer Jama Asad Kaye, salaan qaaliya dhammaantiin saaxiibo. Noloshu buuq maaha. Injineer Jamac, maxaan sheegayey, Jaamac Faro Fidiye, dhammaantiin saaxiibada qaali waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaynu saaka TV-ga horta aan magac u bixiyo, TV-gan aan magac u bixiyo, ummadda ilaahayba horta way ku jirtaa. Horta baalkan maxaa magac loogu bixin waaye? Qurba Joog Tuqolqoljoog International TV baan anigu ula baxaya. Way dee anigu waxa weeyaan horta baalkan iskuma horta dee waa miidiye horta, laakiin anigu iskuma badnina de, laakiin anigu saaka maadaama aan ku jiro waa inaan dee TV-ga aan fadhiyo magac u bixiya. Qurba Joog Tuqolqoljoog International TV baa leedaha, meel kasta waa laga isticmaalaa TV-gan. War ma islaan Jarmal guursatay waad caddaatay? Muxuu yihi? Ma islaan Jarmal aad guursatay waad caddaatay? Waarniyo dee ma inaad islaan Jarmala ma guursani, waxa weeyaan dee tuushkaan galo labada gamcood baan ku maydhaa. Iminka berigii hore caagadda ma qabsan jiray, dee iminka labada tuushkaan ku maydhaa, soo maaha? Waxa weeye labada gamcoodba. Horta may maqlaysaan saaxib? Saaxiibaday may maqlaysaan? Iminka labada gamcoodba qofku dee markuu ku maydho, ma garanaysaa, uu tuushka galo dee wuu iska caddaanayaa niyo kriimkiisana ma garan dee yaa. Markii horena dee madow maan dhalan, Afrikada ay madoweysay, ma garanaysa. Markii horeba dee carab baan aadan carab baaba la odhan jiray berigii hore. Waxa weeye carabtaan isu ekayn. Aada ayaan kuu salaamayaa madax Shaakir, soo dhawow inaad Shaakir Yuusuf Maxamed, madax sare inaad aada iyo aad baan kuu salaamayaa. Casho Xaashi walaashay, qosol baad igu salaantay, Allah kaa farxiyo, kaa qosliyo walaashay qaali, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Aan idinku bilaabo gabayada. Waxa weeyaan aan suugaanta waxoogaa ma garanaysaa, mar walba suugaanta ayaan jecelay inaan wax idinka xasuusiyo, suugaanteydii hore iyo ta dambeba. Marka waxa weeye dalbashadiina iyo dooqiina idinkuna waa leedihiin, waa codsan kartaan. Waxa weye dhinac anaan ka gabyin suugaanto ana wax ka odhan ma laha. Salaan sare saaxiib abwaan, saaxiib guri barwaaqo, saaxiibka guri barwaaqo. Alla in adeer su-aashaasaan jawaab u samaysan waaye. Waa su-aasha keliya ma garanaysaa adduunka iminka iigu badan. Waarniyow ninkii saaxiibka guri barwaaqo markii hore baduu ka yar boqol, laakiin markii dambe waxa weeyaan wuu fiican yaho, waddankiiba joogaa, soo maad garan saaxiib. Aada iyo aad buu wanaagsan yahay. Waxa weye riwaayado qurux badan oo aada u qaaliyana wuu soo wadaa. Marka waxa weeyaan saaxiib qaali, wallaahi dee khayr bay noqonaysaa insha Allah bismillahi kariim. Waanu wanaagsan yahay dee actarku, waanu fiican yahay, waanu wanaagsan yahay. Now aan anigu gabay idinku furo, gabay la yidhahdo waa duni baan anigu idinku furaya, laakiin gabayada wixii dambe, hadday aakhirada tahay, hadday adduunyada tahay, hadday jacayloodka tahay, hadday ma garanaysaa aafooyinka kale ee jira tahay, dhan walbo ay tahay, idinkaa codsan doona. Balse laakiin anigu adduunyada, ilaa adduunyadaynu joognaaye, aan gabay la yidhahdo waa adduunya idinku furo. Maxamed Ismaaciil Ule, dhammaantiin horta saaxiibaday qaali soo dhawaada, aada iyo aad baan idin jecelahay, waan idin salaamayaa. Waxa weeyaan salaanta muxibada iyo kalgacalka aan idiin qabo mar walba haddaan isla soo gulbi maaha mid iga dhammanaysa dhiigga iyo lafaha Iyo lafta ayay raacdeen. Wallaahi sida runtii asxaabtayda waxa keliya uma waa garbahayga ugu qaalisan mar walba, ma garanaysa, ee kalsoonidooda aan uma sugaan ku sameeyo, uma aan ku socdo, uma aan wax ku halabuuro. Mar walba haddii aanan iyaga garab ka helaynin, waxa weeyaan nolosha meel fiican kamaan higsadeen. Shaafici Cabdilaahi Saad wey saaxiib Abwaangaraad aada maasha Allah saaxiib qaali Shaafici, aada iyo aad baan saaxiib qaali kuu salaamaya. Adigana Allaha ku xifdiyo, ha ku ilaaliyo. Daada gabaygan anigoo yar baan daabici ahaaye, in dhoweydba waataan ka tegey dabagalkiisii oo dookhayga waataan ka jaray dalaqa feedhaha. Ha yeeshee digrii baan sitaa darajo caaleyda aan daliilsho maantoo kalean door mariya. Dunidaa ninkii doonayaan uga digayaaye dadaalkeed halkuu gaadhay waan soo dardhigayaaye damcigeed halkuu sii socdo yaan soo dallacayaa, beense kuma daraayo waxaan daahir noqonayn. Waa duni dhammaatay oo aan dadkani daaya garanayna, waa duni dufkeedii lumay oo aan duxi ku laabnayna, waa duni duruuftii kartay ay dhaaftay dabinkiiya, waa duni dastuur lagu dhaqmay iyo duruqyo shaydaane, waa duni shakaal dubtay oo xaday damiirkeed, waa duni dareenkii wacnaa doolar iibsadeeyo, waa duni dikhowdan abay daahir noqonayn, waa duni sadaba dhilif hadhiyo dadab kunaaxiyo, waa duni ninkii door ahaa laga dilaya. Nin kastoo adduunyadan dega oo door lab kuba yeeshay, nin kastoo difaac badan leh oo dayrna lagu meershay, inaan daayin mooye adduun cidi ku dooyeynin, waxaad idig nin kugu filan cidina daynin. Daalinkii Fircoon waa ka yidhi daayin baana Masar daamankeed u qabsaday dacaladeeda, waa kii dadkuba raaciyo dalam jahuudlii, waa ti dignin loo dhiga Muuse loo diray dib u jeeso, waa kii yidhi diiday amarkii, cidna looma doonina baddaa deelka loo xidhayo digtoonow islaana waa dunwaadir dhalanteeda. Waxaad maalkan daran dooridiya doolarkiiyo luulka dumar badan waxaad guursato ee aad xid la daanshuuto, awlaad waxaad daadiso ee aad aabba ugu deeqday, maqrib dabadeed duhur baa naftana mood ku soo degi, camalkaagii oo duuban baa lagu dareensiina, digtoonow islaana waa dunwaadir dhalanteed. Adduunyada in laga digtoonaado waxay tahay halka marba heerkay maraysana la sheego waa waajib. Waxa weeyaan Mustafa Xirsi, Rooda Alisaad, Maxamed Jaamac Cali, dhammaantiin soo dhawaada saaxiib qaale, soo dhawaada saaxiibada qaale, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeyaan aniga waqtiga igu qaalisan waqtigaan asxaabteyda la qaato. Waxa weeyaan saaxiibada qaale, marka aada iyo aada iyo aad baan ugu mahadsantihiin barnaamijka inay gala qeyb qaadataan saaka iyo suugaanta. TV-ga magaciisana waxa weeyaan Qurba Joogta Qulquljoog International TV. Waa la fadhiyaa unba halkan oo dadka waan daawadaa, habeen dheeri waan daawadaayo. Waxa weeye qaar maxaadira ka socota, qaar baa lagu odhanayaa nu heese ku geyno, qaar baa lagu odhanayaa heesta dooqaaga, qaar baa markaad gasho lagu odhanayaa ma hees, adigu codkaaga tijaabi oo hees. Waxa weeyaan bahalkan horta, waxa weeyaan bahalkani wuxuu soo kordhiyey dee waa wallaahi xagga riwaayadaha Maxamed Ismaaciil Qulle, xagga riwaayadaha warniyo horta saaxiib riwaayado badan oo aan Yurub ka sameeyey oo aanan walin laakiin soo saarin, laakiin aan ugu jecelahay inaan iminka soo saaro oo comedy iyo ma garanaysaa comedy iyo macno iyo murtiintaba sameynaya baa jira. Marka waxaan jecelahay inaan si dhaqsaa usoo saaro riwaayadaha, sida riwaayadda la yidhahdo Agoon Aabale, riwaayadda la yidhahdo Ninka Jacaylka Xasidey Maxaa Lagu Xukumayaa, riwaayadda la yidhaahdo Sawirkaan Dhiman Gaadhi Sawir Baan Ka Hayaa, riwaayadda la yidhaahdo, riwaayado way badan yihiin, riwaayado badan baa iminka ii saaran shilalka ii saaran oo aan daawa ka soo qaadaya maalin dhow haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan mar kasta ugu bashaarinayaa macaamiisheeda YouTube-ka inaanan joojin ee aan barnaamijyadii qosolka uma taxaanaha uma ma garanaysaa ee wacyigelinta ahaa aan halkii kasii wadi doono. Waxaan ka raali gelinayaa macaamiisha waxoogaaga muddada ma garanaysaa ay ma garanaysaa kooxdu ay yaro safarka iyo howlaha ku jirtay aanay ma garanaysaa aanay si sideedii hore u fadhiin. Maalintaad waan joogaya. Cabdirasaaq Ogle saaxiib qaali, aada iyo aad baan saaxiib ugu faraxsanahay. Insha Allah bismillaahi kariim, Ilaahay naga yidhigo kuwii wada jooga ee ma garanaysaa ee mar walba is arkay isma abwan Ridwaan Galaydh, wariyaa Ridwaan Galaydh, alfanaan Ridwaan Galaydh, saaxiib qaali, aada iyo aad baan wallahi ugu xiisay. Ma garanaysaa musician qaali oo aan jecelahay baa tahay. Waxa weeyaan Ridwaan Galaydh waxaa tahay ninkii taariikhdii ugu horreysay, ninkii waxaa tahay heestii ugu horreysay aan ma garanaysaa anigu markii Oran horta maxaad heesaa u sameeyda gabayada kugu saliday? Waa ninkii igu yidhi ee heestii ugu horreysay aan sameeyey, no, heestii ugu horreysay aan sameeyey baan filayaa inay ahayd Ridwaan Galeer baa qaaday. Waa saaxiib aad igu qaaliya, saaxiib qaali, waan ku salaamaya, Allaha ku xifdiyo. Waxaan kaloo xasuustay habeenkii aad tidhi heesta baabuurkaa la saaraya. Saaxiib qaali, Allaha ku xifdiyo. Cabdirasaaq Ogle, saaxiib qaali, soo dhawow. War saaxiib, ninka kula hadlayaa waa Ogle Burco. Ogle, Ogle, Ogle. War ninku miyaanu Cabdiraxmaan Ogle? Aada iyo aad baan saaxiib qaali, si fiican baan kuu garanayaa. Soo dhowow saaxiib qaali, Allaha ku xifdiyo. Dee asxaabtu isma ilaawina, way kala raagtay. Waxa weeyaan asxaabta anigu maalinta aan nin barto, waxa weeyaan meel buu iigu qoran yahay ninkaasi, mana ilaawo. Qof kastoo aan barto waa waxaan ugu jecelahay barashada inaan qof barto. Adduunka waxaan ugu jecelahay inaan qof barto, waayo waxa weeyaan qof aad baratay waxa kaa maqnaa ee ugu qaalisan ee aad barataa waa adigu qof barta. Marka waxa weeyaan saaxiib qaali, idinmaan wallaahi qofna maan ilaawin. Qof walba waxa weeye wejigiisa iyo magaciisa iyo ma garanaysaa ee sumcadda iyo karaamada uu leeyahay agteeda uu ka leeyahay waa mid iyadu aan la soo koobi karin. Saaxiib qaali Faysal Maxamed Ducale, Allah ku sharfo saaxiib qaale, saaxiib igu qaaliya baa tahay saaxiib qaale. Yuusuf Maxamed, aada iyo aad baan saaxiib qaale adigana kuu salaamaya. War horta anigu niyo waxay dhaheen waxa weeyaan horta adduunyada Ilaahay wax iga saxaabi iyo saaxiiba jecel aniga ma jiro. Waxa dhacda iminka haddaan anigu xaflad tagaba, sidaan horeba u sheegay, intaan asxaabtayda waxa weeyaan la sheekaysanayo ayaa leedaa way dhammaato lagu kala dareeraa, ee aan marba nin ula faqayo uleeyahay saaxiib qaal xaggaad ka dhacday iyo aanu isu wareysanayno. Inkastoo aan saaka idinku talagalay barnaamijyo suugaanahoo fara badan oo gabayo badan oo halkan aan ku sameeyey iyo kuwo wadankiyaba inaan idin xasuusiyo, haddana mar walba waxaa hor istaagayso iyadu ma garanaysaa, waxaa mar walba arrintaas hor istaagaya waa asxaabtayda aanu kala baadnay iyo salaamahooda diiran ee farxadda leh ee ma garanaysaa ee marnaba mar walba qalbigayga iyo niyadeyda farxadda gelinaya ee aan ku faraxsanahay inaan arko oo aan aniguna salaamo, salaamahoodana aan guddoomo. Abwangaraad, salaan laba gacmooda adiga iyo Cabdirasaaq madaxdaba. Saaxiib qaale, labada gamcood iyo macal laabta intaba saaxiib qaale waan kugu salaamayaa. Waxa weeyaan dhammaantiinba kal iyo laab, kal iyo laab baan wallaahi idiin salaamaya asxaabteyda qaaliga. Soo fadhiso saaxiibaaye. Kuma ninkaas Yuusuf ba soo fadhiso, hal life baan ku jiraa wallahi kaa haya. Waxa weeyaan waan sugaya Cabdullaahi Khaliif, Cabdullaahi Khaliif Maxamed, waxa weeyaan waa saaxiibkayga qaaliga ah. Waxa weeyaan aada iyo aada iyo aada saaxiib qaali, waad sugaysaa waana dee waxna waad ka diyaarinaysaa adigu ila waabaad joogtaabe. Waxa weeye adiga jilaanimaba lagaaga baahan yahay, fanaan fanaanna waa tahaybe, dadka waxa weeyaan ha isu qarin. Adigu waxna waabaad ka dhigaysaa, waanaad ilaada waanaad ka qayb qaadanaysaa saaxiib. Cabdisalaan Sharaf Shiine Xaaji Cali, Cabdisalaan qaaliya, Abdigaali, aada iyo aad baan kuu salaamay. Salaan sare Maag Cumar, saaxiib qaali, aada iyo aad baan kuu salaamay. Dhammaantiin horta kal iyo laab baan idiin salaamaya. Waxaan idin weydiinayaa gabayada uma suugaanta qeybaheeda kala duwan, noocyada aad noocy qof walba dookhaaga ka hadal. Wax aanan ka gabiyina ma jiraan, wax walba waan ka gabiyey. Qof walbaba gabayga halka ku xanuunaysa anaa taabanaya ee saaka waxa weeyaan ii sheeg. Waxa weeyaan meel aanan ka gabyin ma jirto. Waad shidan tahay Cabdirasaaq Xaaji Nuur, waad shidan tahay. Imika waan la qabsado, waa caadiya, waan shidanaya. Berigii hore ma garanaysa marka la waad shidanta waan nixi jiro, waxaan jiray dab baa kugu dhigay, laakiin iminka waa caadi, waan la qabsado, waad shidan tahay caadi bay noqotay. Waxyaabaha hadallada iska caadiga ah ee aan ku qosloo bay noqotay iminka iska caadiga ah.
Markaa saaxiib waynu shidannahay, adna waad shidan tahay, waxaynuba saaxiib waynu shidannahay.
Gabigeena waa wada shidannahay.
Gabigeena waynu shidannahay. U sheeg wallahi Cabdinaasir, ninkan saaxiibka Cabdinaasir baa leedaa.
Barasho wanaagsan.
Waa awliyo Cabdinaasir awliyo.
Aad baan inii wada salaamayaa.
Haa, waad salaamaysaa soo maa asxaabteeda adiguna?
Asxaabta dhan.
Haa, iyaguna way kaa Soo maaha?
Iyo inta ku taageerto dhan. Ah.
Waaya, adna way ku salaamayaan. Anaa waxaba ka wakiila, adna way ku salaamayaan. Waxa weeyaan saaxiibaday, saaka aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsan. Alla maxaa asxaabaanu kala baadnay halkan. Jacayl xaasidka gabay ah soo daa. Jacayl xaasidka wallahi waa gabayaya. Sug horta aan gabaygaa jacayl xaasidka u mariyay, waa runtooda, waa wax jireen. Waxaan idhi inkastoo xidhiidhaan qofkii xulata laabtaadu xiisaha jacaylkuna intaa xulaya maankiina oo aad xog weyn kala heshaan, xaaladaha taagan xayeysiis ma yeeshaan haddaan xaadir loo wadin. Xabiibida isgaadhsiintu waa xiiqitaan qura, xuuraanka imaduna waa xiisadaa nacaye. Haddaad xuralcayn dumar heshad xaas ka dhiganayso oo aad xubnaha daawato iyo xaadda dhabankeeda xaafidul qur'aan ay tahay, diinta lagu xeeray waalidkeed xadiiska u dhigay iyo xeerka gurigeeda inantaa xumaan aan lahayn ee xaakin sharaf siiye, xagunbay ka booddaa haddaan xadhiggu soo hayn.
Xadhigku soo hayn.
Haddaan xadhiggu soo hayn, ma fahmay?
Waan faa xadhig.
Haa, waa haddaan la meherin.
Haddaan la meherin.
Xagunbay ka booddaa haddaan xadhiggu soo hayna intay xeego xeegada tahay ee aan hawshu xagal yeelan ee aan xanaaqoo batay iyo xaasid kala tuurin. Xaasid isagu mar walba waa ka faa'iidaysanaya. Warniyo anigu ninka xaasid leedaa baan garan waayo waxa ugu jira jacayl xaasid deyn waa bay kuley. Horta jacaylka xaasidka maxaa ugu jira? Waxaa jira jacayl xaasid aan isaguna meesha dan ka lahayn, adigana kuu ogolayn. Waxa weeyaan inkas waxa ahayd ee aan xanaaqoo batiyo xaasid kala tuurin aan xoreyno waa kaa dareen xay hadduu yahay. Waxa weeyaan wallaahi saaxib, xaasidka wax ugu jirana la garan waa, jacayl la ka tegi waa. Ma deeyo jacayl inuu nabadgeliyo xaasid lama sugo, meel uu ka soo galaba.
Meel unbuu ka soo geli.
Meel unbuu ka soo gelaya.
Waa runta wallah.
Marka waxa weeyaan dee jacaylku iyo xaasidku waa wax marka horeba aan kala hadhin, waana waa wax waa cudurku, waa fayraska, wax waliba fayrus bay leeyihin moogta. Waa fayraska ku dhaca jacaylka baa la yidhahdaa xaasid, waa fayrus. Markii aan anigu raadiyey bahalkaa fayrus baan u daayey. Marka waxa weeye intaan fayraska jacaylku iman dee ka faa'iidaysta. Waxa weeyaan waa laga faa'iidaystaaye.
Waa laga faa'iidaystaa.
Soo maaha saaxib?
Ah.
Waa canka aniga Cabdinaasirba waan isku raacan, bal cidda kale ee dood ka qabtaa iyadaa sheegi.
Iyadaa sheegi.
Waxa weeyaan dee horta wallaahi bilaahi horta jacaylku xaasidkiisa aad baan uga xumahay. Waxa weeyaan Ilaahay horta Ilaahay gaar ahaan ha ka nabadgeliyo asxaabteeda halkan ku jirta.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ha ka nabadgeliyo Ilaahay.
Dhammaanteenba.
Dhammaanteenba, khaasatan innaga iyo Inta jacaylku hayo, haa, inta jacaylku hayo.
Jacaylku hayo.
Niyo gabayada jacaylku aad iyo aad gabay nolosha qurbaha ah, nolosha qurbaha.
Nolosha qurbaha.
Dib uga fadhiiso. Wallaahi wabillahi horta nolosha qurbaha soo maaha dee nolosha qurbuhu muxuu yidhi kaas muxuu yidhi?
Maxamed.
Haa, maysaa soo dhowow, soo dhowow saaxib qale. Qurbaha saaxib, qorasha horta qurbuhu isagaaba iska gabay socda. Markiisa horaabay iska riwaayad socday. Qaar bay guri riwaayad maxaad uga soo dhaweyd qurbaha? Markaasaan ku uri iyadaaba wax duubay weyday dee qurba iyadaaba iska riwaayada. Iminka haddii kamarad la ila dabagalo oo aan kamarada tuso uun dhulka la duubayo, wallaahina dadku qosol isku dareen ini wax duuban bay weyday. Waxa weye qurbu isagaa iska qosol socda, iska gabay socda. Dadku way garanayaan noloshan qurbaan iyo ma horta dadku siday tahay uma garanayaan, laakiin haddii inta la duubo YouTube-ka uma media lasoo gelin lahaa, iyadaaba dadka waddanka jooga qosol waxa weye qosolka ka dhamaan.
Iyagii waa Riwaayad socdaaba.
Iyagaa riwaayad socda. Maalin kasta waxaad la yaabtaa waad arkaysaa, maalin kasta, maalin kasta. Waxa weye nolosha qurbuhu yaab iyo lama arag weeye. Aniga waxyaaba igu yaabka badnaa qurbaha haddii aan ka sheekeeyo, waxa weeyaan dee waad qaadanaysaa. Inkasta oo dadka ma garanaysaaye dadka wadankii jooga aanay fahmayn, haddana dadka ma garanaysaa qurbaha jooga dee si fiican bay u fahmayaan, way garanayaan xaaladda qurbaha ka taagan. Anigu markaan qurbaha soo galaynayo horta dee waxoogaa niyo iska yara reer miyina waan ahayo. Waxa weeyaan weligayba iska yara reer miyi baan ahay moogta. Dadku way ogyihiinoo waanan dee asxaabteeda halkan Facebook igu jirto, waxa ma kala qarsano.
Oo sax weeyaan.
Haa.
Meelaha dad ku cusub tahayna oy maad aragtay.
Haa, waxa ma kala qarsano, macal way ogyihiin anigu inaan iska oday iska yara dambeeya ah. Marka waxaa jirta Markii aan sidaa usoo galay bay qaar igu yidhahdeen, "Niyow," aan idhi, "War niyow, inaad bahalka sharciga la yidhaahdo markiiba laysu dhiib, see laysugu dhiibaya? Maxaan idhahdaa markiiba halay dhiibay?" Markaasay yidhaheen, "Markiiba lagu dhiibaa doonaysa? Haa, dee bambiino sheego."
Bambiino maxaad ahayd?
Bambiinada dee anugu bambiino ma garanayo dee, bambiino waxaan moodayay magac dee. Dabeetana markii boolisku i qabtay baa la yidhi, "War magacaa."